Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Xisbiga SD ayaa soo jeediyey in qofka lagala noqon karo dhalashada Sweden xataa haddii aanu ku kici dembiye waaweyn. Xisbiga ayaa sheegay qofkii aan si fiican ula jaan qaadin bulshada Sweden ee aan ka soo bixin waajibaadkiisa muwaadinimo ama ku kaca wax dhaawac u geysanaya bulshada ay tahay in dhalashada lagala noqdo. Jimmie Åkesson, hogaamiyaha xisbiga SD, ayaa yidhi: haddii aanad diyaar u ahayn inaad la qabsato nidaamka Sweden, waxaad tegi kartaa meel kaloo aad ku noolaato. Heshiiska Tidöavtalet ay xukuumadda iyo xisbiga SD wada galeen ayay ku jirtay soo jeedin sheegaysa in dhalashada lagala noqon karo qofkii ku kaca dembi weyn oo dalka halis ku ah amaba qofkii sharciga sifo beenaha ku qaatay. Tirakoob ay samaysay hay-adda Statistiska Centralbyrån ayaa muujinaya inay hoos u dhacday tirada carruurta ku dhalatay Sweden. 9kii bilood ee ugu horreeyey sanadkan waxaa magaalada Göteborg ku dhashay carruur gaadhaysa 5200, taasi oo ah tiradii ugu hooseysay 20kii sane u dambeeyey. Tirada guud ee carruurta Sweden ku dhalata ayaa iyana hoos u dhacday, waxaana tirakoobkan sheegayaa in dadka ladan ee aqoonta sare lihi ay yihiin kuwa carruurta badan dhala iminka, marka loo eego dadka dhaqaalahooda iyo aqoontooduba hooseyso oo iyagoo aan carruur badan dhalin waqtiyadii u dambeeyey. Militariga Israa'iil ayaa isku gadaamay cisbitaalka u weyn marinka Gaza ee loo yaqaano Shifa Hospital. Saas waxaa sheegay raadiyaha ciidamada Israa'iil oo warkaasi ku baahiyey barta loo yaqaano X oo hore loo odhan jiray Twitter. Sida laga soo xigtay Israa'iil, Xamaas waxay xarunteeda ugu weyn ku leedahay cisbitaalka hoostiisa. Al-Jazeera ayaa sheegtay in gaadiidka degdegii aanay geli karin oo aanay kasoo bixi karin cisbitaalka, halka albaabada laga galana rasaas lagu dhuftay. Ilo xogaa ayaa u sheegay wargeyska loo yaqaano Wall Street Journal in tobanaan kun oo qof oo hore gobood uga dhigtay cisbitaalka agtiisu ay hadda isaga tegeen. Si kastaba hatee, ku dhowaad 15,000 oo qof ayaa la sheegay inay weli halkaa kusii sugan yihiin. Haweeney 30 jira oo ka shaqaysa maxkamadda Attunda ayaa dacwad lagu soo ogay iyadoo lagu eedeeyey inay jebisay xeerkii sirqarinta kadib markii ay xogo shaqadeeda la xidhiidha la wadaagtay cid kale. Waxaa lagu eedeynayaa inay xidhiidh la leedahay kooxaha budhcadda ee dembiyada geysta. Haweeneydan ayaa looga shakisan yahay inay faafisay macluumaadkii maxkamadda oo aynay xaq u lahayn inay cid kale la wadaagto, waxaana rumaanka lagu hayay tan iyo dhammaadkii bishii Sebtembar ee sanadkan. Waxaa soo kordhay tirada dadka uu ku dhacay fayraska COVID-19. Hadda waxa uu maamulka gobolka Stockholm faray howlwadeenada caafimaadka inay afgashi qaataan, gaar ahaan markay ay la kulmayaan dadka u nugul in fayraskani khatar geliya caafimaadkooda. Sida ay baahisay idaacadda P4, toddobaadkan waxaa kordhay dadka uu soo ritay COVID-19. Waxaa hadda bilaabmay olole ballaadhan oo dadka lagu siinayo tallaalka fayraskani. Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.